Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubintan. Waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana aan kusoo qaadan doonaa kulamadii la ciyaaray, iyadoo inta badan aanu siin doono kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyadu guuleysatay, islamarkaana saddex dhibicoo nadiif iyadu ka qaateen kooxda kubadda cagta Alaves oo ay marti ugu noqdeen gurigooda. Laakiin haddana waxaa lahaa ama ay ku jireen ciyaartaasi dhacdooyin waaweyn, tusaale Christensen iyo weliba Xavi go-aankii geesinimada lahaa isagu qaatay, wacdarada xidiga Lamine Yamal, Gundogan waxa uu isagu sameynayo. Markaad eegtid wiilka cajiibka ee markaasi unbelievable-ka aan laga shakin karin, shaqada quruxda badanna mar walba kooxda u haya, wiilka lagu magacaabo ee nadiga kubadda cagta Barcelona ka tirsan ee Super Gundogan, lagu daray Vitor Roque. Kuwa iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo sar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan umuuro dhowra ayaan ku eegi doonaa, isla markaana waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham ayaa kulankii ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Everton waxay la gashay barbaro 2-2. Barbarahaas wuxuu ka yeelay in iyagu dhibco markaasi ay kala qaataan, dhibcihii min dhibic ay qaataan. Laakiin Brighton waxay ku xil furatay Crystal Palace, markaasoo afar gool iyagu ay u dhiibeen. Burnleyna 2-2 ayaa lagu celiyay. Waa cajiib bay ahayd maanta marka la eego, yacni 2-2 laba kulan ay kusoo idlaatay. Markaa Newcastle iyo Luton waxay ku kala tageen 4-4. Luton waqtiyadii ugu dambeeyey waxay markaas iyadu lahayd wacdaro mid sameynaysa, bal haddii sidan ay ku socoto waxaa laga yaabaaba iyagu inay ka badbaadaan horyaalka. Luton hadda marka waxay timi 16 bay ku jirtaa, 19 Everton baa ku jirta. Maanta hoos u dhacday, Nottingham baa ka horeysa markaasi marka, iyo Brentfordna 22 belada. Yacni meelahaas baa loo dhexeyn doonaayo waa la iska daba wareegi doonaa. Almost Sheffield way xaroon doontaa, Burnleyna way xaroon doontaa. La su-aasha la isweydiina waxay tahay, yaa bedeli doonaa bas keliya mooyaane labadan. Almost waxa waaye Everton iyagoo 10 dhibcood laga jaray 19 dhibcood hadda leeyihi markaasi. Marka xaalkoodu ma qurux badna. Premier League waa la isku dhadhegan yahay markaasi. Horyaalka wadankaasi Spain ood ogeedeen, Valencia 2 gool gool bay ku adkaatay. Kulankii cajiibka Milan oo kale 3-2 bay ku adkaatay, iyaduna ma xumeyn. Nadiga kubadda cagta Bavaria oo kale 3 gool iyo gool bay Borussia Mönchengladbach iyagoo kaga tallaabsadeen. Ima kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen iyaguna way badiyeen. Sidoo kale kulankii extra timeka Mali waa laga reebay tartanka. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a xulka qaranka Ivory Coast oo dhibtooday oo aan meel ma tegay laislahaa, dadkao dhan ay ka niya jabeen, ayaa qadartu ay keentay in ay gudbaan markaas. Imagine, Ivory Coast wuxuu kasoo gudbay South Africa, xulkii ahaa Senegal, maantana Mali buu ka gudbaya extra timeka, marka 2-1 buu kaga gudbaya. Marka dhulku marmarka qaar buu ku helinaya. Weliba xilka qaadistoodu tababaraha cusub ee la keenay falcelin fiican bay keentay markaas. Marka qaarkii go-aan cajiib bay qaateen tartanku, yani almost labada dhinac way bixi lahayn. Marka waxay jireen bal kan waxba kuma dhex jire, bixiya. Marka almost geesinimo bay lahayd. Ima Cape Verde waqti dambe way iska soconaysaa. Iran oo kale Japan bay garaaceen, 2 gool iyo gool bay Iran markaa semifinalka isaga xadiriyeen. Iran iyo Qatar baa ciyaari doona. Qatar iyo Uzbekistan bay markaas ahayd rigorgorooyin. Markaa Qatar baa kusoo baxday si isugu dhacaan semifinalka Iran iyo xulka qaranka wadankaasi Qatar ama Qatar. Markaa almost sheekadu marka waa kaa sheekada. Hadday sidaasi ahayd, waxaa jiray horta kulamo dhowr oo la ciyaarayoo kulankaasi aan ahayn. Markaad eegtid kulamadii la ciyaaray, waxaa ka mid ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves iyo weliba kooxda kubadda cagta Blaugrana. Blaugrana kulankan wuxuu u lahaa ahmiyad weyn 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 buu u lahaa, laakiin haddana ma sahlana sheekadu. Markaad aragtid Kounde, Araujo, Cubarsi iyo Cancelo, 4-3-3 toos ayuu kusoo galay odaygii Xavi ahaa. Maanta waxaanu arkaynaa tijaabo cusub inuu sameeyey Christensen, ka laacab burburiye ahaan ama difaace, kubad kastoo kooxda ay keena isaguna ka carqaladeeyo oo burburiyo. Frenkie de Jong iyo weliba Ilkay baa ku wehelinayay markaasi. Nasiib darada kooxda kubadda cagta Barcelona ku dhacday waxaa ka mid ah inuu dhaawacmay Ilkay Gundogan. Dhaawaca Ilkay Gundogan waxau keeni karayaa su-aalo badan in la iska weydiiyo sida ninka mustaqbalkiisa ay noqon doonto markaas. Lamine Yamal iyo Robert Lewandowski iyo Pedri ayaa weerarka u ciyaarayay. Dabcan Duarte, Rafa Mir iyo weliba markaas xidiga Tanegela iyo rag kale baa markaas iyagu wajahayay. Laakiin markaan kasoo tagno kooxda kubadda cagta Alaves, daqiiqadii ugu horreeyay kooxda iyo weliba qeybtii hore, Barcelona wacdaro bay sameysay. Tusaale, waxaad aragteen gool isagu dhaliyey Liver, baas saaxir ayuu isagu dhiibay xidiga cajiibka ee markaasi Gundogan, si qurux badan baana loo dhamaystiray markaasi. Laakiin Barcelona qeybtii hore waxay ku liidatay waxaa ka mid ahaa inay dhibaatoonayeen, in laga walwalayo difaaciyan, yacni in khatartu ay ku hareereysneed, mar kastana ay u imaaneysa, markaana shabaqooda gool laga dhalin karay. Yacni mar walba khatar weerarada counter attack oo kale markaad fiirisid, 80% waxaa leedahay almost way ku dhacaysaa markaasi. Qeybtii hore wax badan baa kooxdu uu ku gadaamnaa markaad fiirisid isku dayadii ay lahaayeen, goolashii markaas iyagu ay tijaabiyeen ma xumayn yani, laakiin gaabis badan baa jiray. Markaan usoo noqono, 22 daqiiqa ayaa gooli waxba lagu maray, laakiin Ilkay Gundogan inta aan la gelin baa gool horta cajiib uu dhalay, Pedri soo caawiyey. Pedri caawintiisu waxay ahayd mid kamid a ugu quruxda badnaa. Xidig halkaa jooga ee dhaqaaqaya, socodkiisana kubadda ka hormarisid, si qurux badana kan u dhaliyo, magic bay ahayd. Waa canug cajiiba. Barcelona oo Pedri loo waayey, ani ma garan karaya jawaabtay noqonaysa. Marka Vitor Roque baa dhaliyay, laakiin haddana casaankiisu 11 daqiiqa buu isagu ciyaar, waxaa lasoo geliyey waqti koobanba, 11 daqiiqa buu garoonkaba markaa ku jiray. Yacni 73na waa dhaliyey, markaasi 72na casaankii u qaatay. Yani almost daqiiqado yar buu isagu garoonka ku jiray, isla markaana uu ku fashilmay. Markaan ka hadlayno Vitor Roque, waa dhaliyey, dhaqdhaqaaqiisa ma xumayn, laakiin waqti weli lagu qiimeyn karo ma gaarin oo 100% ninkan meel buu kaa jiraa la dhihi karo ma jira markaasi. Laakiin sideeda kale naadiga kubadda cagta Barcelona cajiib baa markaasi ku tilmaamaya. Intaa waxay ka dambeeyey saddex gool markii ay dhaliyeen, gool baa markaas iyaguna laga dhaliyey si natiijadu noqoto mid markaas isku mida. Marka haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxyaabihii la yaabtay waxaa ka mid ahaa in Vitor Roque casaan la siiyo, yacni in jaalihii labaad isagu qaato isla markaan u baxo. Dad badan baa ka hadlayay ninkan. Waxaa la tilmaamaya lugtiisu inay gaartay, inuu ka leexsaday, in wax unay jiraan, laakiin mayan cadaynin oo mayan dhihin taa iyo taaba markaasi anagu ku kala haraynaa. Barta rasmiga kooxda kubadda cagta Barcelona waxay soo dhigtay shabeelkii marka iyo barteeda rasmiga markaasi. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona difaaciyan ma fiicnayn, laakiin Gundogan nin markaasi cajiiba oo weliba xitaa kooxda kubadda cagta marka Barcelona aada meel uga soo baxay buu isagu noqday. Caawinadiisa waxaad arkeysaa mar walba isagu in baasa saaxira uu bixinayo, in markaasi weerarka uu caawinayo, mararka qaar weerarka isaga uu xoojinayo, isla markaana cajiib uu yahay, weliba meel dheer gaaray. Yani incredible baan dhihi karayna waxa uu isagu sameynaya runtii ninka Ilkay Gundogan. Marka waan arki doonaa Ilkay. Sii share garay, saaxiibadana wadaaga. Salaam.